Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, ahna musharax u taagan xisbiga Jamhuuriga sanadkan inuu ku matelo doorashada dhacaysa 5ta Nofembar 2024, ayaa mar kale ka badbaaday iskuday lagu dili rabay. Falkan ayaa ka dhacay beertiisa lagu dheelo ciyaarta golfka ee ku taala magaalada West Palm Beach ee gobolka Florida, waxaana socda baaris dhammaystiran oo ay ku howlan yihiin ciidamada booliska gaarka ah ee FBI-da. Ninka weerarka geystay oo xogtiisii iyo sawirkiisii lasoo bandhigay ayaa magaciisa lagu sheegay Ryan Wesley Routh oo da-diisu tahay 58 sano jir. Lama shaacin waxa ku sababay inuu ninkan beegsado. Dhanka kale, Trump ayaa dhowaan ka badbaaday weerar toogasho ah oo dhaawac fudud ka soo gaaray. Waxaa la kordhiyey ilaaladiisa khaaska ah maadaama ay soo baxayaan kooxo iyo shakhsiyaad doonaya inay bartilmaameedsadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.